Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waxaan salaamaya dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Darsigeenna waa darsigii wuxdadii labaad, darsigii lixaad, ciwaankeeduna yahay daacat alwaalideyn oo nashiido ah, waalidiinta oo la adeeco, nashiido ku saabsan. Bismi llah, waxaan joognay marka atamhiid. Man yadkuru xaqa alwaalideyni? Yaa sheegi karaa waalidiinta xaqa ay ku leeyihiin ilmahooda? Udkur xaq Allaahi calaa cibaadihi, xaqa Alle sheeg uu ku leeyahay addoommadiisa. Maada tasnacu lilwaalideyni fi lmustaqbal? Labadaada waalid mustaqbalka markaa adigu aad weynaato maxaad u qaban doontaa? Atuxibu an takuuna baran biwaalideyka? Ma jeceshahay inaad baari u noqoto labadaada waalid? Nacam. Nashiidatu daacati alwaalideyn waatana. Adic ililaaha kamaa amar. Adic alilaaha, Ilaahay raac oo adeec oo aamin, kamaa amara, siduu ku amray, yani alimtithaalu biawaamirihi waijtinaabu binawaahihi. Wuxuu ku amray ina samee, wuxuu kaa reebay ina ka har. Wamla fu'aadaka bilxadar, qalbigaada ka buuxi ka cabsi aad ka cabsanaysid Alla subxaanahu wa tacaala, ka buuxi qalbigaada cabsi. Addiinu xaqun waajib, diinku waa xaq waajib ah oo in la rumeeya, iimaanuhu waajib wa itbaacuhu waajib waalcamalu bihi waajib, in la raaco, lagu camal falo, la rumeeyana waajib tahay. Nuuru lbasiirati waalbasar, nuuru lbasiirati yani nuurkii cilmiga iyo araggaba waaye, yani albasiiratu waa nuuru lqalbi, wakadalika albasar waa aragga, nuurkii Alla subxaanahu wa tacaala oo aad wax ku arki lahayd waa diinta. Qofkii diinta yaqaana araggiisu waa dheer yahay, qalbigana wax ku arkaya, indhana wax ku arkaya. Xaafid calayhi, diinta ayada ah xifdi, fa inahu, maxaa yeelay, nicma sacaadada tudakhar, waa liibaanta ugu fiican ee ugu wanaagsan ee qof uu keedsado. Tudakhar, uu keedsanayo, keed uu ka dhiganayo, ajir iyo abaal oo meel dhigto, waxa ugu fiican waa diinka iyo ku camalfalkiisa ee ilaali oo xifdi, ku camalfalkiisana ilaali, inaad baratidna ilaali, dadka inaad bartidna ku ilaali. Wa adic abaaka, aic abaaka, abaaka aabbaha adeec. Wa adic abaaka, aabbaha adeec oo raac, warkiisa yeel. Fa innahu, maxaa yeelay aabbaha, rabbaaka, wuu kusoo barbaariyey, yacni mundu sigari, markii aad yareed oo aad ilmaha ahayd, asaga kusoo barbaariyey oo kusoo koriyey, oo weyninka iyo xoogga aad leedahay iyo hadda inta aad leedahay intaad leegtahay kula soo ekeysiiyey. Marka abaalkiisa qayb ka mida gud oo ku adeec. Taabic, weli waxaa noo socda cardigii. Wakhdac liummika wardihaa, ukhduuc ama hooyada ayadana waxaa waaye ixtiraamkeeda haskala weynaanin oo isu dulee. Liummika, hooyada oo qof maaratay ka dambeeya noqo. Wardihaa, raallina geli oo wax ay raalli ka tahay mar walba hadalkaada raalli ha ka noqoto, ficilkaagana raalli ha ka noqoto. Maxaa raalli looga noqonaya? Fa cuquuquhaa, in lagu caasiyo oo warkeeda la diido oo weji maxaa rahda ficil xun loo sameeyo ama war xun lagula hadlaayo, ixda alkubar, yani ixda dunuub alkibaar, dunuub yani adunuub alkabiira mid ka mida waaye, ee dunuubta waaweyn mid ka miday noqonaysaa. Ixda alkubar, dembiyada waaweyn oo la galo mid ka mida waaye. Abaalkeeda qaar ka mid a haddii la sheego maxaa ka mid a marka? Xamaladka tiscata ashhur, xamaladka tiscata ashhur, 9 bilood ayay kusoo xambaartay oo uurka kugu soo xambaartay. Fii batnihaa, calooshay kugu soo xambaartay, duuna dajar, iyadoo daal iyo maxaa rahdaa aan midna aan dareemin, ama maxaa rahdaa xambaaridda ay kusoo xambaartay aan wax dhibaataha ku qabin oo dhib u arkaynin. Waidaa maridta, markaad caajistood xanuunsatana, fa innahaa tadrifu dumuucan tanhamir, ay tasubu dumuucan tanhamiru tanshur. Markaad xanuunsato ilmahe indhaheeda waxaa ka daadanaya ilin shubmaysa ka daadanaysa oo dartaada ayay u ilmeynaysaa, u ooyeysaa, caafimaadkaada ayay rabtaa. Saaxiibhumaa, la saaxiib marka labadaba, huma alaba waalum, labadoodaba la saaxiib, biitaacatin, ixtiraam iyo daaco iyo raacid iyo warkooda yeelid, u jilicsanaan kula saaxiib. Maxaa yeelay haddaad saas yeeli weyso, kay laa tucadaba fii saqar, si aan lagugu cadaabin oo Alle intuu ku caroodo ayaga dembiga aad ka gashay darteed naarta saqara ah uusan kuu gelinin. Kula saaxiib wanaag oo daaca ku raac, hadal wanaagsan, ficil wanaagsan.
U samee. Macaani alkalimaat almufradaat alati waradat fi dars saabiq, ay nashiidat xub daacati alwaalidayn. Kelimatu macnaha albasiiratu xusnu lidraak, xusnu cilmi, in shayga si wanaagsan loo garto ayaa basiiriyada oo qalbiga si fiican iyo macnawiyan iyo maxsuusiyan labada loo fahmo. Alkubaru addunuub alkabiiratu, waa dembiyada waaweyn. Aldadjaru almalalu wasa'mu wadaal iyo noog. Addajar waa taas tucadabu ay tucaaqabu binnaar, ina naar aan lagugu ciqaabin oo lagu gelinin. Cahdun waqtun, waa macnaa muddo, waa waqti. Alcuquuqu bimacnaa cadamu taacati walixsaan, inaan la raacin oo aan abaal iyo ixsaan iyo wanaag midna loo samaynin cuquuq la yihahdaa. Saqar waa naar, ismu min naar. Saaxibuhumaa bimacnaa caashirhumaa ay caamilhumaa, kula dhaqan, an tucaamila macahum bimucaamala xasana, kula dhaqan waayo waalidiinta. Alanshita altaabicati lidarsi, anshitadii ama tamaarintii darsiga daba socotay. Awalan atacbiir. واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. صف معاناة الأم. Waxaad sifaysaa ama sheegtaa iyo macnaha sharaxdaa waxyaabaha dhibaatada ay ka sheegato hooyadu ama soo maro athnaa alxamli, markay uurka leedahay oo ilmaha ay uurka caloosha ku wado. Ma shucuuru lummi cindamaa yamradu tifluhaa? Maxay dareenta hooyadu marka canugeedu uu jirado ama uu xanuunsado? Maada yajibu calayna, maxaa waajiba nasaaran, naxwa waalidayna, ee waalideynteena nagu leeyihin, cinda alkibari, marka ay weynaadaan oo annagana aan weynaano ayagana ay waayeel noqdaan, waajibaadka ay leeyihiin oo nasaaran muxuu yahay? Taabic litacbiir waa weli. اثنين، التعبير الكتابي. أجيب عن الأسئلة الآتية، عن الأسئلة الشفهية السابقة، وأكتب الإجابة في دفتري. Waxaan ka jawaabayaa ama laga jawaabaya su-aalihii hadda aan soo marnay, jawaabahoodana waxaa lagu qorayaa fi daftar, kitaabka su-aalaha lagu qoro ayaa lagu qorayaa jawaabaha. ثانيا القراءة، القراءة صامتة. أولا واحد، القراءة صامتة، يعني قراءة صامتة بدون صوت مرتفع، waa akhrin hoos loo akhrinayo, qof walba oo iskiis akhrinayo oon cod kor loo qaaday lahayn. أقرأ درس قراءة صامتة ثم أستخرج منه البيت الذي يدل على أن الأمة تبكي لمرض أولادها. Darsiga ayaan akhrinayaa, si hoosaan u akhrinayaa, kadibna waxaan tilmaamayaa beytka tilmaamaya in hooyadu ay la oydo canugaada markuu jirado ay la oydo. اثنين، القراءة الجهرية، قراءة جهرية أي قراءة لها صوت مرفوع، cod kor loo qaadayo. أقرأ الفقرة الأولى، faqrada koobaad ee min adarsi aan akhrinaya, qiraa'atan jahriyatan, qiraa'a oo codka la maqlayo oo kor loo qaaday, mucabiratan tucabiru can shucuuri alqaari, oo markaas yani macna alfaqra, yucabiru alqaari'u macna alfaqra. Tacbiirkaasi marka laga dareemaya marka akhrinaysid waxaa macnaha oo xambaarsan yahay faqradaas laga dareemaya xambaarsan tahay ayaan ku akhrinayaa. ثانيا الكتابة. أولا الإملاء. أكتب في دفتري ما يملي المعلم علي. Buugga waxaa ku qoraynaa waxa macalimku noo yeerinayo. المعلم، معلم المادة يملي علينا العبارات ونحن نقوم بكتابة هذه الإملاء على يعني الدفتر، في الدفتر. Macalinku waxyaabaha noo yeerinayo ayaan ku qoraynaa buugga casharada lagu qoro. اثنين، الخط. أكتب في دفتر البيتين الآتيين بخط الرقعة. Labadan beyd ee soo socda oo laga soo qaaday nashiidadii ayaan ku qoraynaa khadka ruqcada ah. أطيع الإله كما أمر، واملأ فؤادك بالحذر، الدين حق واجب، نور البصيرة والبصر، نور البصيرة والبصر. نهاية الدرس. انتهى درس السادس من الوحدة الثانية، ونتوقف عند هذه النقطة، وإلى لقاء آخر، وجزاكم الله خيرا، والسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.